Wasiir dowlaha wasaaradda shaqadii arrimaha bulshada, agaasimaha guud, agaasimaha diintii wasaaradda diinta iyo awqaafta, howlwadeennada hay-adaha internationalka iyo NGO-ga, dhammaan kasoo qaybgalaasha, waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, codkayga aad buu gaabay aan malaya marka horeba natural qolada galbeedka looguma taligay maanulaya inay taasoo la hadlaan qolada codka weyn uga ficnayd. Runtii waa munaasabad qaali ah, habboonna in laga hadlo. Intii xagga diinta laga odhan lahaana walaalka Salaamaan baa yidhi. Haddiise runtii aanu ku noqonno wasaaradda caafimaadka, wasaaradda caafimaadku waxaan aad iyo aad ugu adkeynaynaa howlwadeennada hawsha noocana qabta ogolaansho kama haystaan wasaaradda caafimaadka. Waxaa loo baahan yahay qofkii hawl caafimaad qabanaya ee u arkay in bulshada u danaynayahay inuu marka hore ogolaansho haysto. Haddii aanu ogolaansho haysanin, shaqada uu qabtaa waxay noqonaysaa shaqa aan qaanuunka sharciga waafaqsanayn oo qalad ah. Waxaan ugu baaqaynaa dhammaan cid kastoo arrintaa ka shaqaysa inay marka hore la kaashato wasaaradda caafimaadka, iyadoo runtii caddahay waddamada caalamka. Waxaan maqlay iminka international baa maxay ahayd maalintii caalamka ee FGM-ka, soo maha? Caalam isticmaalaba ma arkin. Asia waan maray, Afrikada waan maray, Yurub waan maray, meel laga isticmaalo ma arkin. Waa Yaman iyo Soomaalida un meelahan yar ku warwareegtay. FGM taas baa ka sheekaysa, waayo waa mushkilada Soomaali, jinsiga Soomaaliga la dhahay, Yamanta yariya ayuunbaa ka sheekeeya fircooniga. Haddaad xaggaa Carab u kacdo ma jirto, haddaad Asia shishe u kacdo ma jirto. Marka kitaab gaaroo laynoo soo dejiyey ma jiro, Nebi Maxamed nebi gaaroo laynoo soo dejiyeyna ma jiro. Dadka ummadaha muslimiinta maynu markaa la midnaha. Marka haddaan ummadaha muslimiinta la mid nahay, waxaan wax jira maaha. Runtiina hadday ilmo yahay iyo hadday gabarh tahay la dhameeteynayaba, dowladda Jamhuuriyadda Somaliland ma ogolo mujtamaca wixii aafo ku keenaya. Siyaasadda qaranka maaha, siyaasadda ummadda maaha in muxuu wixii aafo ku keenaya la sii wado. Waa in halkeeda lagu joojiyo, waa inaan dhammaanteen ka dagaalno. Baryahan dambe waxaad moodaa dadkii ilbaxda ahaa iyo midkii magaalooyinka joogay way iska daynayaanoo waxay kusii hadhaysaa magaalooyinka iyo tuulooyinka iyo dhinacaasay ku hadhaysaa. Qoladan hay-aduhuna meelahan bay ka yar seminaar qabtaane iyo wasaaraddana waxaan leeyahay waryar ballaadhiyo muxuuha meelaha baahida badan looga qabo arrinkan ha la gaadhsiiyo. Dhinaca kale waxaan isweydiiyaa, war nin FGM kan ninkii soo saaray horta maxaa loo raadin waayo? Adduunyada nin walba waxaa la dhaha ninkii soo saaraa la raadiyaa. Ma hinaasi buu ahaa baan ninka soo saaray? Malaa mid hinaasi buu ahaa. Waayo beryaha waxaa soo baxday qolada social media, beryaha waxay soo saareen kalsoon quful leh gabadha lagu xidhayo, oo markay ku samaynayaan joking ama qosolka. Marka waxa soo saaray malaa nin hinaasi u ahaa mise islaan hinaasiyade. Arrinkan waa arrin xun, waa arrin mujtamaca oo dhan taabanaya. Gabadhun maaha in laga warramo. Gabadhu aabbay leedahay, hooyay leedahay, aabba kastaay midna wuu dhaxay, mid way dhashay, midna wuu dhalay. Waa mujtamaceen oo dhan. Marka waa inaan dhinacooda taagnaa, dhinacooda joogsannaa, la dagaalanaa, hor joogsannaa. Wasaaradda caafimaadkana waxaan mar labaad ku celcelinaynaa inaanay ahayn qof sifo sharci darra ah ku shaqaysta noocan oo kale ah. Haddii uu jiro waa in la qabto, laga soo horjeesto, la keeno hay-adaha sharciga u qaafisan waa la keeno. Aad iyo aad baad mahadsantihin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.